Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo mar kale ku dhawaaqday guluf xooggan oo ka dhana ciidamada huwanta, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida oo kasoo ruqaansada taliska Oog. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada culus ee jidaha gobolka Sool, saraakiisha ciidamada Somaliland oo ku dhawaaqaya go'aano culus islamarkaana sii laba jibaaraya howlgallada iyo tallaabooyinka xooggan ee maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ka soconayay. Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo tabin doonaa. Waxaanu idiin soo baahin doonaa qorshe culus oo ku saabsan ciidamada huwanta, xilli saacadihii lasoo dhaafay halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayay howlgallada iyo dhinacyada kala gedisan ee la muujinayo, islamarkaana lasoo bandhigayo qorshaha ku aadan in ciidamada huwanta si toosa loo soo afjaro. Gaadiidka dagaal iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kumaandooska iyo ciidamada militariga oo si toosa halkaasi uga howlgalaya iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu si toosa idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinaya ee marka hore aan ku bilaabo. Xukuumadda Somaliland ayaa si toosa usoo bandhigtay qorshihii ugu ballaarnaa ee huwanta looga saarayo gobolka Sool, xilli saraakiil ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo ka soo ruqaansada taliska Oog ay soo gaareen taliska ciidamada Somaliland ee magaalada Boqdarkayn. Saraakiisha ciidamadan ayaa si toosa waxay u tilmaamayaan in ciidamada huwanta ay ka saarayaan gobolka Sool, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi uu ka soconayo howlgallo iyo guluf xoogan oo ku wajahan in ciidamada huwanta ay si toosa usoo gabagabaynayaan. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa dhanka kale waxa ay tibaaxayaan islamarkaana soo bandhigayaan qorshayaashii ugu ballaarnaa ee ku wajahan in ciidamada huwanta ay soo afjarayaan, waxaana saacadihii u dambeeyaba halkaasi si toos ah loogu soo bandhigayo hub iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo badan oo ka mid ah ciidamada qalabka sida oo howlgallo ka fulinaya deegaanadaasi. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay soo afjarayaan howlgalka halkaasi ka soconaya, waxaana ay muujinayaan qorshayaal ku wajahan in ciidamadu muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi howlgallo lixaad leh ay ku soo bandhigayeen. Marka la eego howlgalka iyo gulufka xooggan ee dib uga soo cusboonaaday gobolka Sool ayaa waxa uu muujinayaa in ciidamada huwanta haatan ay dareemayaan culays xooggan, waxaana maalmihii lasoo dhaafaba goobahaasi ka soconaya howlgallo culus oo u muuqanaya in ciidamada huwanta goobahaasi si rasmiya looga saarayo. Saraakiisha ciidankan ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen dadaallo kala duwan oo ku wajahan in ciidanka huwanta ay ka saarayaan gobolka Sool, waxaana muuqanaysa in ciidamadu haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee huwanta looga saarayo gobolkaasi. Saraakiisha ciidankan oo ahaa kuwo aad u qalabaysan islamarkaana la muujinayo go'aanadooda ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waxaa si toosa loo soo bandhigayay tallaabooyinka militari ee halkaasi sida tooska looga sii ambaqaadayo, waxaana muuqanaysa in go'aano waaweyn la gaarayo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafaba tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala gedisanba halkaasi si toosa loogu soo bandhigayay. Inta badan dhinacyadu waxa ay si toos ah u muujinayaan qorshahooda, waxaana lasoo bandhigayaa in go'aanadani ay yihiin kuwo si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo, xilli la muujinayo qorshayaasha iyo go'aanada waaweyn ee maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ka soconayay. Dhinacyada kala duwan ayaana damacsan in guud ahaanba ay si toosa usoo gabagabeeyaan, waxaana ay muujinayaan go'aanada ku wajahan in ciidamada huwanta lasoo afjarayo. Saraakiisha ciidamada ayaa dhanka kale waxa ay tibaaxayaan in howlgallada iyo gulufka xooggan ee ka soconaya gobolka Sool ay yihiin kuwo la muujinayo, waxaana maalmihii u dambeeyaba soconayay tallaabooyin militari oo lasoo bandhigayay. Ciidamada qalabka sida ayaana damacsan in guud ahaanba howlgalkooda uu noqdo mid ay si toosa ugu soo gabagabaynayaan ciidamada huwanta, waxaana maalmihii dambeba halkaasi si toosa loogu arkayay ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada kumaandooska Somaliland, kuwaasi oo howlgalkooda uu si toosa halkaasi uga sii laba jibaarmayo. Ciidamada ayaa waxa ay muujinayaan in qorshahooda uu yahay mid ay ku soo afjarayaan howlgalka sida weyn u muddada dheeraaday ee gobolka Sool, waxaana muddooyinkii dambeba si toosa loo sii ambaqaadayo qorshayaasha xooggan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa dhanka kale waxa ay tilmaamayaan in xaaladaha gobolkaasi ay si toosa u muujinayeen, waxaana si toos ah loo soo bandhigayaa qorshayaasha iyo go'aanada waaweyn ee ka soconaya jidaha gobolka Sool. Militariga Somaliland iyo ciidamada kumaandooska oo ah ciidamo si gaara u tababaran ayaana xukuumaddu ay u xilsaartay howlgallada gobolka Sool, xilli maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi howlgalladu ay ahaayeen kuwo lasii laba jibaaraya maalinba maalinta ka dambaysa. Ciidamada kumaandooska Somaliland ayaana diiradda saaraya qorshayaasha ku wajahan goobahaasi, waxaana ay muujinayaan in go'aanadoodu ay yihiin kuwa ay diiradda ku saarayaan.
Sidii loo soo gabagabayn lahaa qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee ka soconaya jidaha gobolka Sool. Militariga iyo ciidamada kumaandooska ayaana dhanka kale waxa ay bilaabeen in ay meesha ka saaraan howlgalka iyo gulufka xooggan, kaasi oo ay sheegeen in gebi ahaanba si toosa loo soo gabagabaynayo. Saraakiisha kasoo ruqaansatay taliska Oog islamarkaana soo gaaray dhankaas iyo magaalada Boqdarkeyn ee gobolka Sool ayaana si toosa diiradda u saaraya in gebi ahaanba ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta, waxaana la muujinayaa qorshayaal ku wajahan in ciidanka huwanta fashilkii ugu xoogganaa ay dhexda ka galeen. Marka la eego go'aanadaasi iyo tallaabooyinka kala gedisan ayaana waxa ay muujinayaan in gebi ahaanba lasoo afjarayo ciidamada huwanta, waxaana muuqanaysaa in go'aanada waaweyn ee halkaasi sida tooska looga sii ambaqaadayana ay yihiin kuwa la muujinayay maalmihii u dambeeyey, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigayay. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaana waxaa muddooyinkii u dambeeyaba ay wadeen dadaallo kala gedisan oo ay ku muujinayaan in dhinacyadu haatan ay wadaan dadaalada iyo tallaabooyinka xooggan oo ay ku muujinayaan islamarkaana ku soo bandhigayaan qorshaha ugu weyn ee sida tooska halkaasi looga sii ambaqaadayo. Ciidamada qalabka sida ayaana waxa ay bilaabeen howlgal ay ka fulinayaan deegaanada howdka ee gobolka Sool, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba halkaasi howlgalladu ay muddooyinkii u dambeeyaba kasii ambaqaadayeen. Ciidamadan ayaana dhanka kale waxa ay bilaabeen in gebi ahaanba ay soo afjaraan ciidamada huwanta, waxaana halkaasi muddooyinkii u dambeeyaba howlgal ka waday ciidamada qalabka sida. Militariga Somaliland ayaana dhanka kale bilaabay inay la wareegaan goobihii ugu muhiimsanaa ee ciidamada huwanta ee gobolka Sool, waxaana militarigu haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ciidanka huwanta goobahaasi looga saarayo, iyada oo si toosa halkaasi muddooyinkii dambeba ay uga soconayeen qorshayaal iyo tallaabooyin ku wajahan in ciidamada huwanta si toosa loo soo gabagabeynayo. Saraakiisha kumaandooska ayaa dhanka kale waxa ay bilaabeen in howl.